Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo ku sugan magaalada Janeefa ee dalka Switzerland, ayaa ka qayb galay wadahadallada dowladda Soomaaliya ee ku saabsan ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka. Wadahadalladan oo dowladda Soomaaliya muddo ay sugaysay ayaa muhiim u ah dadaalada dalka ee lagu horumarinayo iskaashi ganacsi iyo kobcinta dhaqaalaha. Ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka waxay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa helitaanka suuqyo ganacsi oo caalami ah, xoojinta maalgashi shisheeye iyo sidoo kale fududeynta ganacsiga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaana hore uga mid noqotay ururada gobolka sida East African Community iyo sidoo kale ururka COMESA, kuwaasi oo muhiim u ah xoojinta iskaashi dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale, sanadkan 2025 dowladda Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka noqotay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo muujinaysa doorka firfircoon ee dowladda Soomaaliya ay ka ciyaareyso arrimaha caalamiga ah. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo khudbad ka jeediyey shirka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha, fududeynta ganacsiga iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah, iyadoo dadaalada ay qeyb ka yihiin himilooyinka dib u habeynta dhaqaale ee dalka. Karaam, Warbaahinta Qaranka.